Xafladani ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, fanaaniin, ayaa waxaa marti u ahaa ergeyga gaarka ee u qaybsanaha arrimaha abaaraha iyo gurmadka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo mas-uuliyiin kala duwan ee ka socota qeybaha siyaasadda uu ka mid ahaa Mudane Cabdiraxmaan Tuuryare, safiirka safaaradda Soomaalida ee UK iyo Yurub, Mudane Cabdirashiid, ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa laga hadlay muhiimadda ay leedahay sadaqada iyo charity-ga, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in ay kaga dayato wadamada aanu deriska nahay iyo qaaradda tan Yurub dadyooga ku nool. Haddaba mar uu ka hadlay ergeyga gaarka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu sheegay.
Gabadha haysata international developmentiga Ingiriiska ayaa shir isla ka wada qayb galnay iyo gabadha haysata international developmentiga Maraykanka. Marka tii Maraykanka hadasha waxay tiri: "Horena 760 milyan u bixin, haddana 150 milyan cusub aan bixinayna." Ingiriiska la fiiriye, ka waramaa la yiri, lacagtaan bixinayna tii hore iyo tan 150 milyan waaye tiri. Dabcan labada dan isku dhaqaale maaha, isku midna maaha, dadkiisana isku dhaqaale maaha, laakiin at least Minneapolis habeenkan tegey ururka saan oo kaleeto charity-ga ah, annaga xafiis ahaan dadkaan wacyigelinaa, qareemaan u nahay, afkoodaan ku hadalnaa, laakiin hay-adaha rabnaa ama international la aadaan Soomaalida, maadaama aysan CARE iyo ICRC iyo Save Children aysan wax siinaynin, hay-adaha ay wax siinayaan localka ay aaminsan yihiin inay wax siiyaan aan rabnaa, soo maaha? Hay-ad oo ka register garaysan Maraykanka yaan aan marti u ahayn oo saan oo kale Alpha Trust soo agaasintay. Habeenkaas 200,000 ay raise gareeyeen.
Maruu sidoo kale uu ka hadlay Cabdiraxmaan Tuuryar ayaa waxa uu ballan qaaday adduun lacageed oo gaaraya muddo 5 sano ah khidmad u dhiganta membershipka ee Alpha Trust, taasi oo ah bisha keliya qofka inuu bixiyo lacag u dhiganta $10, taasi oo qoysas badan oo Soomaaliyeed noloshooda wax badan ka bedeli karta.
Ninka meesha ku cusubna dhihi doona meesha xoreyn iyo operation iyo ciidan looga hadli maayo, marka iima furna. Waxaan wixii aan tuuri karo waan tuurayaa. Waxaan kaloo rabaa direct debitka oo Alpha Trust inaan uga qayb qaato 5 sano oo aan insha Allah hal mar soo shubi doono.
Si kastaba ha ahaatee, charity-yada ka jira caalamka ayaa dadka Soomaaliyeed ayaan jeclayn waxay isku qoraan oo bilo ah oo joogto ah oo laga sugayo, iyagoo taasi ka jeclaysta in ay bixiyaan waxa keliya ee markaasi hayaan, waxyaabaha joogtadana ayna jecleen ee soconaya. Haddaba xafladan gebagabadii waxaa halkaasi suugaan qeybaheeda kala duwan ku soo bandhigay qeybaha kala duwan ee fanaaniinta Koronto Aadan iyo weliba qeybaha kale.